Dhammaan asxaabteyda, salaamantiin meel baa joogtaan. Maalin isniin wanaagsan ama subax isniin wanaagsan. Shariifka waxaa ugu imaanaysin xog confirm 100%. Dadka waxa waaye beenta iska soo fadhiisto, dad lamaana oo isjecel oo isqabo oo sida Shaadi iyo Cabdifataax iska dhahay waa isfureen, xaasidnimo iyo mataqaana views ka raadinayo oo berina waxa waaye beentooda lagu qabanayo iyo waxa mataqaanaa dad qofku wuxuusan ahayn ku sheegaayo. Shariifka maaha. Shariifka xogtiisa waa fadhisaa, wixii waa soo baaraa, xog confirm oo dhab ay ugu imaanaa. An dad macaay waa ogtay, dad ma aflagaadiyo. Qof magaciisa markaan sheego, taariikhdiis aan ka sheekeeyay, sida hadda qisada sheekadan oo gabadhan cusub Omar guursaday, Omar markaan ka sheekeynayo, waxa waaye mataqaanaa sheekooyinkooda, taariikhdooda waay iyo dadka fanaaniinta aan kasoo hadlayo kale. Ani dad macaay, dad ma aflagaadiyo. Aniga caay maaha. Qof magaciisa markaa sheegto, taariikhdiisa jirto, hadduu guur hor usoo maray, hadduu usoo marin, oo qofkaan aa sheegto iyo xoogaa sheekay qosol aa ku darto, aflagaada maaha. Waxa waaye inta Soomaalida faata la rabaa. Ani nin noocaas ahay, dad macaay, dad ma aflagaadeeyo. Xogtaydana 100% waa fadhisaa. Xog dhab haddaa rabtaan, dad caan iyo fanaaniin meeshaan ugu imaanaysa, Shariifka ugu imaanaysa. Dhammaan soo dhawaada. Gabadhan yaa waa Omar u guursaday. Omar horta waxa waaye intaan gelin qisada gabadhan, garoob miyaa iyo gabar miyaa, iyo gabadhan magaceeda iyo taariikhdeeda iyo qabiilkeeda saxda, waxa waaye horta maadaama aroos ay yihiin, waa inaan usoo horto hees, waa inaan kusoo dhaweynaa. Labayo isdooratee aayaha dambeytiyo noloshay isku aaminay, alalaska baxayaa hee, Omar Jinola arooskiisa waaye. Haye, alalaska baxayaa hee, Faatima Omara fadee arooskeeda waaye, isku waara ilmo iyo walaalayaal. Waxa waaye gabadhan waxa waaye mataqaanaa magaceeda Faatima la dhahaa. Waxa waaye gabar Raxaweyn. Raxaweyn waxay ka tahay mataqaanaa Mirifle. Gabadhaas kalena Omar oo dhowr bilood qabay oo ka cararay bishii 10aad Oktoobar dhamaadkeeda 2004 ka guursaday, waa too ogeedeen. Ayadan Raxaweyn Digil Dabara waay, waa too ka cararay. Mataqaanaa Omar waa ogtiin oo iska xanuunsan yahay oo waxa waaye naa dhaqankan yaraantiisu ku ahaa. Hadda kahor aan dhowr mar kasoo hadlo, waxa waaye kuma soo celinayay. Kambalan ku dhahay gabadhi ma jarteen aan kasoo hadlo 2023kii oo aan kasoo hadlay oo Daar Calisoo ka dhigaya inuu asaga keenay oo sanadkan bilowgiisii aan ku qabtay, aan leeyahay war anaa kasoo hadlay, aan soo dhigay mataqaanaa 2003kan kasoo hadlay gabadhaas mataqaanaa oo Jarmalka joogto, wiilka u dhashay, wiilka Zambia u jooga, anaa soo dhigay 2003. Soomaali badan waa daawatay. Waxa waa mataqaanaa xaaskii oo la jooga Kambala oo taatuu basu raaca, wuxuu aadaa xuduudka Rwanda, kaam ku jiro uu ku xaroonaa. Wuxuu leeyahay aniga ha ma aqaan waxay dhalay Majeerteen baa liigu sheegaye, reer Mahad baa liigu sheegaye. Markaas meesha uu soo dhaweynaa, meeshaas iska joogaa saddex afar Kambaala laga raadinaa. Hooyadiisa meesha joogtay, xaaskiisii oo markaas wiil ka dhashay, waxaan ku meel kasta laga raadinaa. Marka dambe waxaa la dhahay war ninkii kaamka oo xuduudka ku jira. Horta Omar nin noocaas waaye, dhaqankan yaraantiisa u lahaa. Iska joog, iska baxa ninkan. Gabar kale oo Kanada, markuu Kanada imaada, gabar kale oo ku guursaday oo hadda gabar u hayso. Omar waa aabba laba cunug haysto waay oo loo dhalay waay. Marka gabar kale oo Kanada ku guursaday oo Isaaq iyo Daarad inay iska dhaltaa umaleynaa, iska dhaleen mataqaanaa, saasay ahayd macnaha. Markii ninkan waa baxay, ninkan waa la waayay, booliska meel walba laga raadiyey ee Toronto ilaa iyo gobolada dhan, Albert iyo meel aan laga raadi ma jirto, meel aan laga raadi ma jirto. Waxaa laga soo qabtay xuduudka duurka isku joogo, dhalino iskala joogo. Horta Omar dhaqankaas waa lahaa, macnaha waxa waaye taas waay. Gabadhaana saasuu ku sameeyey. 2 bilo kadibna waa ka cararay, waa ka cararay. Omar Toronto waa ka cararay, wuxuu degay magaalo dhahayo xuduudka oo Windsor uu degay, oo mataqaanaa oo 220,000 populationkiis ay ku nooshahay isku darka guud. Mataqaanaa Soomaali aad ugu yar yihiin oo waxa waaye xuduudka Mareykanka iyo Canada waay. Windsor aa la dhahaa. Meeshuu degay, gabadhaan meeshuu ku bartay. Gabadhaan gabar reerkooda meesha qaxootigaan loo keeno, wax badan meesha degan waay. Aabbayd hooyada ay gabadha la deganeed, waxbay iskoolay baratay, markay dhammaysana way shaqaysanaysay. Gabadha meeshuu ku bartay ninkan. Isla markii Cumar dhaqan wuxuu leeyahay, arag gabadha markuu barto, wuxuu leeyahay waan ku guursanayaa. Macnaha ereygaba guurkiiba si gadaal gadaal u fahmaybu. Macnaha waxa waaye guurka waxa waaye u soo carar maaha, gabadha mas'uuliyaddeeda waa inaan qaadaa. Gabadhii waa shukaansaday, gabadhii waa yeeshay, reerkeeda u tagtay, soonkii waa loo diiday. Mar kale ku noqotay, waa loo diiday. Omar u tagtay, waxay tiri akhyaar keenso, aan reerkii waa ii kaa diideen. Raguu soo watay, meel guriguu tegey, ciddii u tegey, waa loo diiday. Waxaa la Omar anaa ku naqaanaa, gabadhan gabar kaloo Raxweynaa xumaysay, aan ognahay Kanada laga ogyahay, gabadhan gabadheen anaga gabar waa garoob maahan, raalli ah weyne walaalow, raalli ahaa. Waa u diideen. Naag gabadhii soo buufiyey. Marka gabadhii reerka u imaaday oo kusoo noqotay bishii hadda soo dhaafay. Omaraa fadee, habeenaa fadee, maalinaa fadee, ikidaraasana mase ii diidaana raa'e Omar raa'e ay tiri gabadhii. Macnaha Omaraa rabaa, habeen iyo maalin waa raaca, xaaraanan ku raaca hataa hadda ii diidaan, haddii kale igu dara. Reerka waa naxay, waxay dhaheen gabadhan intay xaaraan ugu galmoo lahayd, warkeeda waa caddaysay, aan isku darno. Markaas reerka waxay dhaheen Dhib oo ma jira gabartaana Faatima, dhib oo ma jira. Ha ki sugaane, ha adoo garoob ha noqodaase, macnaha adoo garoob aan ugu soo noqonay, waa ku sugana, dhib mana waa kugu darayna allahno lagama waalin. Hadda waxaa loo yaqaanaa magaalada arooska dhacay habeen waxaa loo yaqaanaa arooskii Omar Jinoole iyo aroosadii mataqaanaa Faatima Omara Fadee. Macnaha hadda magacaas waa hirgalay, Faatima Omara Fadee. Macnaha waxay reerkeeda dhan tagtay, waxay tiri habeen iyo maalin Omara Fadee, Omara Fadee. Gabar dhan oo lasoo korsaday ka war, oo waxaan ku dhahay oo intaas lasoo ekeysiiyey, oo wax lasoo baray, oo Canada la keenay, oo maanta isku totoosan nolosheeda okay ah. Reer dhan soo hor imaaday, waxay dhahday oo habeen Omara Fadee, maalin Omara Fadee. Hadda Omarka ninka gabadhaas ka cararay waay oo ka tegay waay, naagta kale oo Canada cunug u dhashay ka cararay waay, tii Jarmalka oo soo gashay oo Kambaalo ka soo cararay waay, cunugiisana Zambia jooga waay, adeeradiis uu la nool yahay iyo mataqaanaa Turkiisa kale uu la nool yahay. Omar nin noocaas waay, waxaasna ayada ma fiirin. Marka horta waxa waaye Faatima Omara Fadee iyo Omar Jinola is aroosay. Aniga waxaan leenahay hambalyo Omaro, gabadhan waa ku hagar baxay, xabadkii ku garaacay, hoostaadii kaa soo gashay, ayadoo gabadhaa lagu siiyey oo xoog oo reerkeeda kugu siiyeen. Marka shalay marka hees soo qaadaya saas ahayd, aan leeyahay nabaraa ku dhacay Omar, hees saasaan ka waday. Omar gabadhaan xumayn, annaga ku duceynaynaa guur kheyr Allah kaaga dhigo. Waxa waaye mataqaanaa dhammaantiin u duceeya inuu Omar tan ay u noqoto tii ku degi lahaa, uusan ka cararin, macnaha uusan ka cararin sida naagihii hore uusan cararin, uusan ka cararin, tii ku degi lahaa Allah uga dhigo. Ilmo baaraan Allah ku siiyo, wiil caani gabadh caana aan kugu faatixinaynaa, idinkana u faatixay walaalkan insha Allahu tacala haddii ilaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.